Waxaynu aragnay laga soo bilaabo December aakhirkeedii, markii xildhibaankii Scott Perry uu diyaariyey draft-kii golaha keenay Senate-ka oo ahaa xeerkii la doonaya Somaliland in lagu aqoonsado. Waqtigaa laga soo bilaabo ilaa hadda aad moodeyso in xawligii aqoonsi raadinta Somaliland uu aad iyo aad usii kordhayo, iyadoo ay sees u tahay, aynu oran karayno, duruufaha gobolka hadda ka jira. 2025-kii ololihii Maraykanka Heritage diyaarisay, markaad akhrido qeybta siyaasadda arrimaha dibadda, ninka diyaariyey oo kamid ahaa dadka jumhuuriga weli Somaliland aad u ololeeya, waxyaabaha recommendation ku sameynaya waxaa kamid ahaa si kasta ay qaadato Maraykanka ku qaadanayso, haddii Jabuuti kasoo guuriyo haddii aanu kasoo guurinba, inay Berberay ay noqoto meesha mar walba uu saldhigi doono. Sababta u saldhigaya ay tahay inaanay jirin bases kale oo Maraykanka ku cidhiiriya Berbera. 2dii bilood u dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sacuudiga waxa uu dalal fara badan oo geeska ku yaalla uu ku maray safar. Waxaan soo qaadan karnaa Ethiopia, Kenya wuu tegey, South Sudan wuu tegey, Chad wuu tegey. Inahaasoo dhan waxay doonayeen dib loo soo nooleeyo xiriirkii Sacuudiga iyo ka dhexeeyay. Haddaynu soo qaadano dekedaha hadda uu Sacuudigu doonayo inuu gacanta ku dhigo, qaarkoodna uu heshiisya la galay, waxaa ka mid ah dekeda Eritrea. Eritrea iyagu dhinaca kale way ka duwan yihiin oo waa xuduud wadaag, badda casiir bay ku wada yaalaan, Baabulmandabkiina way kulaalaysaa. Ururka iskaashiga badda ee Khaliijka ee Sacuudiguna garweyn ka yahay, Eritreana xubin bay ka tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono laba qodob oo muhiim ah oo saacadii u dambeeyey si weyn uga taagnaa dunida, gaar ahaana Geeska Afrika. Labadan qodob waxa ay ku saabsan yihiin: mid waa danaynta uu Maraykanku danaynayo magaalada Berbera, dekeda iyo weliba garoonka diyaaradaha, oo ah iyagu meelo istaraatiiji ah oo si weyn diiradda loogu hayay muddooyinkii u dambeeyey, maadaama oo ay sii xoogeysanayso duqeymaha uu Maraykanku ku hayo Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale iyaduna muuqata in Iiraan ay iska fogeynayso kooxda Xuutiyiinta oo markii hore ay xulufo ahayn, islamarkaana ay hub badan siin jirtay si ay uga fogaato dagaal dhex mara Maraykanka iyo dalka Iiraan. Dhinaca kale waxaa jira iyaduna Sacuudiga ayaa si weyn u danaynaya in uu Badda Cas soo gaadho, islamarkaana dalalka saaran Badda Cas uu dekado maalgeliyo si uu lacag badan halkaasi u geliyo, islamarkaana dekadahaas ay noqdaan kuwo isagu maalgasho. Dekadahaas waxay ku yaalaan Jabuuti iyo weliba Eritrea. Labadaasi qodob ayaynu isul taagi doonaa oo falanqeyntan ku eegi doonaa. Waxaa marti igu ah Axmed Xuseen oo ah laba arrimaha caalamka ka faallooda, islamarkaana warbixino kala duwan oo laga qoray amuurahan aanu ka hadlayno isha soo mariyey. Axmed, ugu horreyn haddii aynu dul istaagno arrinta ku saabsan wararkan maalmihii u dambeeyey laga qorayey dekeda Berbera iyo weliba saldhigga laleeyahay Maraykanka danaynaya, maxaa ilaa imika aynu ka haynaa wararkii u dambeeyey amuurahan ku saabsan, iyadoo khubarada dhinaca arrimahan falanqeeyana aad ay arrimahan wax uga qorayeen warbaahintuba?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Aad baad walaal salaam mahadsan tahay adiga iyo howlwadeena TV-ga MMTV. 6dii bilood u dambeeyey waxaa dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya, kuwa arrimaha istiraatiijiyadda iyo amniga iyo dhaqaaluhuba ay aad iyo aad qoraalo badan uga sameynayeen si Somaliland ama dekeda Berbera oo kalena ay ubac u tahay ama ay u tahay meel jaangoynaysa siyaasadaha hadda xawliga ku socda Geeska Afrika. Waxaynu aragnay laga soo bilaabo December aakhirkeedii, markii xildhibaankii Scott Perry uu diyaariyey draft-kii golaha keenay Senate-ka oo ahaa xeerkii la doonaya Somaliland in lagu aqoonsado. Waqtigaa laga soo bilaabo ilaa hadda aad moodeyso in xawligii aqoonsi raadinta Somaliland uu aad iyo aad usii kordhayo, iyadoo ay sees u tahay, aynu oran karayno, duruufaha gobolka hadda ka jira, hadday tahay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, dhanka kale dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Xuutiyiinta, xiisadda weli aan gacan ka hadal gaadhin ee afka la isku wadaarsanayay aad mooddo inay yara cakiran tahay Iiraan iyo udhexeysa Maraykanka. Inaha markaa saddexdaa xisaabood la isla akhriyo, waxay Somaliland noqotay iridda keliyaatee colaadaha hadda taagan mandaqada ka taagan Geeska Afrika iyo Badda Casba meesha quraatee laga maamuli karayo ee quwadaha adduunyaduna waxyaabihii dhaqdhaqaaqyada ay kala socon karayaan. Waxaa jiray nin ku takhasusay oo Maraykana, ciidamada badda ee Maraykanka horena jiray, Julio la yidhahdo, ayaa maqaal uu daabacay wuxuu ciwaan uga dhigay "Somaliland waxay sees u tahay ama waa madagta Geeska Afrika". Waxyaabaha ninkaa qoraagii uu ku doorbidayay Somaliland, marka laga yimaado meeshay ku taalo, istiraatiijiyadda dekeda Berbera, waxyaabuu sheegaya cajiibta waxaa ka mid ahaa, una baahan dee dadka arrimaha militariga inay falanqeyn iyo akhrin fara badan ay ku sameeyaan. Wuxuu sheegayey siday iskugu toosan yihiin dekeda Berbera ama Berbera siday iskugu toosan yihiin iyo Iiraan, oo Faris iyo Berbera siday iskugu toosan yihiin, oo wuxuu leeyahay haddii La doonayo Iiraan in la xakameeyo oo awoodda Iiraan sii ballaaranaysa la xakameeyo. Hadday u baahdaan quwadaha galbeedku, Maraykanka iyo Israa'iilba hadday u baahdaan, Berbera waxay tahay meesha keliyaata ee diyaaradda F-35 intay ka duusho toos ay u duqeyn karayso xarumaha meesha la yidhaha Bushehr, oo ka mid ah meelaha lagu keydiyo ama ay ku bacrimiso dowladda Iiraan. Si toos oo direct ayay isugu toosiin buu leeyahay. Uma baahanayso inay sii maraan Gacanka Carabta ama wadamada Khaliijka inay diyaaraduhu kusii hakadaan. Waa direct buu leeyahay, oo wax saasii fog ugu sii dhexeeya ma jira. Waxaanaad moodaa danayntan faraha badan hadda soo noolaatay inay dowlado fara badan oo dowlado Khaliij ka mid ay soo riixayaan in Somaliland hadda ay tahay waqtigii wax lala qabsan lahaa. Dowladda Israa'iil laftigeedu ay qayb ka tahay inay soo nooleysay waqtigii la taagan yahay Somaliland in wax lala qabsan lahay, quwaduhu ay la qabsan lahayn, iyagoo ka yaacaya vacuum oo ah inay u baneeyaan quwadaha bariga adduunyada. Marka duruufaha hadda gobolka taagan markii lala akhriyo ayaa waxay keenaysaa inay Berberi noqotay meel hadda dowladaha waaweyn ay doonayaan inay hadda keenaan. Aynu arkaynayba inay ofaro fara badan ama dhinacii qaxoontiga qasada dadkii kasoo raraya ha noqoto ama ha noqoto aqoonsiyo beyskii in dib loo soo nooleeyo. Aynu arkaynay dee heshiisyadii hore dowladda Imaaraadka laftigeedu ay tahay cidda hadda aynu sheegi karno cidda hadda qaybinaysa.
Way marka laga hadlayo tusaale ahaan kale Israa'iil oo kale, waxaad moodaa in iyadu aad ay u danaynayso in Maraykanku magaranaysa ay Berbera uu saldhig ka samaysto. Israa'iil waxyaabaha ugu jira waa maxay in tusaale ahaan ay Maraykanku ay ku cadaadinayso inuu Somaliland xiriir la sameeyo?
Israa'iil waxaynu ogsooneen bishii hore dhaqaaqyo badan bay ka waday Geeska Afrika. Tusaale ahaan safar ayaa wasiiru dowlaha ama wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda uu ku tegay Etoobiya, iyagoo waqtigaa laga wada hadlayay, ay ka wada hadlayeen khatarta ay Shabaabku ku hayaan mandaqada, iskaashiga ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, inaha ay brief gareynayeen dowladda Etoobiya ay dowladda Israa'iil ay warbixin ay ka siinaysay. Taa markaynu la akhrino, qodobka labaad hadda aad mooddo Israa'iil inay u danaynayso waxaa ka mid ah iyadoo Israa'iil waxay doonaysaa inay soo rarto dadkii Qasa deganaa, sida bishii February iyo bishii imika u dambeysay March baba, sida warbaahinta Israa'iil ku jirtay, idaacadda Israa'iil ay ku warramaysay, wargeysa Times of Israel lagu sheegayay. Israa'iil waxay doonaysaa oo proposal markii hore ka yimid Trump ahaa in dadkan la raro. Meelihii ay dee waqtigaa la isla eegay ee maamulka Trump iyo dowladda Israa'iil baa isla eegay waxaa ka mid ahaa inay Somaliland soo dejiso. Qodobka saddexaad ee Israa'iil ay Somaliland hadda u danaynayso waxaa ka mid ah Israa'iil waxaa khatar weyn ku haya Xuutiyiinta oo saameyn ku yeeshay marinkii biyoodkii Badda Cas, iyadoo darafka kale ay ka taagan tahay oo dekedaheeda qaarkood aanay isticmaalin airportadeeda. Markaa si loo xakameeyo khatarta Xuutiyiinta ee saameyn ku yeelatay mandaqada, Israa'iil amnigeedii guud halis gelisay, meelaha laga maamuli karayo waxay kow ka noqotay Somaliland. Marka waxaad odhan karaynaa dadka hadda aad moodo inay xagga dambe ka hagayaan, ama ha noqoto aqoonsiga Somaliland ama ha noqoto dadkan wargeysyada adduunyadaba ee dhaqaajinaya in indhaha adduunyada lagu soo jeediyo Somaliland, waxaa garwadeen ka ah dowladda Israa'iil oo taagan. Waxaa la taagay waqtigii Somaliland ay qabsan kareen inoo ogsoonin dee 1960-kii waqtigii ay Israa'iil ka mid ahayd dowladii ugu horreeyay Somaliland waqtigii aqoonsiga siiyeen, iyagoo laftigooda ay leeyihiin xidhiidh ama xidhiidh soo jireen oo taariikh dheeraba ayaynu Somaliland waqtigaa la wadaagnay 1960 laga soo bilaabo. Intan dambe dee aad moodo inuu dib u yara dhacay, waxay doonaysa in dib loo soo cusboonaysiiyo.
Marka laga hadlayo Iiraan oo kale, Iiraan waxa aad moodaa imika inay dooneyso inay iska fogeyso, magaranaysaye, kooxda Xuutiyiinta oo imika Maraykanku maalmihii u dambeeyey uu ku duqeynayey, magaranaysaye, magaalooyinka ku yaala dalka Yemen oo kale, oo Iiraan aanay doonayso isku dhac toos ah oo military inay Maraykanka ay la gasho si aanay taasi saameyn ugu yeelan dhaqaalaha iyo, magaranaysa, iyo siyaasadda gudaha ee dalka Iiraan. Marka maadaama oo Iiraan iminka iska fogeynayso Xuutiyiinta, so taasoo kale ma noqon karto in Maraykanka laftiisu ama dagaalkii uu Xuutiyiinta kula jiro kale, haddii awooddii ugu weyneeda dhaqaalaha siinaysay iyo hubka siinaysaba ay ka gaabsanayso inay wax taageeraa siiso, in kooxda Xuutiyiinta iyo Maraykanku, magaranaysa, ay cidla iska helaan oo taasuna dhibaato Xuutiyiinta ay gaarsiiso? Marka taas meesha ma ka saari karta danayntii uu danaynayay Maraykanku inuu saldhig military ka helo Berbera?
Isbuucii imika u dambeeyey cabsi weyn baa ka taagneyd Bariga Dhexe, oo dadka faleeqeen waxay isweydiinayeen Maraykanku ma weerari kara Iiraan? Haddii Iiraan awood ma leedahay ay iskaga difaacdo Maraykanka? Haddii Maraykanku Iiraan weeraro, maxay saameyn ku yeelanaysaa mandaqada? Oo qiraa'o fara badan ay sameynayeen dad fara badan oo Maraykanka ay ku talinayeen waqtigan inaan ahayn waqtigii Maraykanku Iiraan uu weerari lahaa, oo saameyn fara badan dunida oo dhan ay ku yeelanayso, maadaama dhinacana Hormuska ay ka kulaalayso, gacankii Baris ay ku taalo, Faris ay ku taalo. Markaynu soo eegno Iiraan inay labadii cisho ugu dambeeyey ay iska weecisay oo ay sheegtay inaan wax galaangala aanay la lahayn Xuutiyiinta, oo ay tiri anagu gacan horena maan sii jirin, haddana ma doonin inaan siiyo.
Dhowr arrimoodba waa lagu sifeeyey. Kow, Iiraan waxay doonaysaa inay ka baaqsato Maraykanka iyo Iiraan si toosa inay iskugu dhacaan oo face to face ah. Iiraan waxay doonaysaa inay ka xeeladaysato oo dowlad weyn oo Maraykana ama hadhowna xuluf ahaan dee xulufo lagula dagaalamayo, horta waa inay ka baaqsati doonaysaa. Laba, qodobka labaad ah, Iiraan oo Xuutiyiinta loo tirinayo oo la aaminsan yahay Xuutiyiintu inay yihiin gacmaha Iiraan ee bariga dhexe ay ku dagaalanto oo awooddeeda Iiraana ay ku sii fidisay, si aan iyada loogu sii nisbaynin inay iska fogeyso, oo aynu ogsoonnahayba sida dee warbixinaha iyo markii Maraykanku waaxda cadaaladdu ay saarayeenba cunaqabateynta Xuutiyiinta Alansaar Sunna, meelahay ku eeneyn waxaa ka mid ahaa Shiinaha iyo Ruushka, waxyaabaha ay siiyaan oo niman fara badan oo ay keenayeen, marka inay iska weeciso. Marka hadda waxa aad moodaa Iiraan markay iska weecisay in ay si toosa isku wajahayaan Xuutiyiinta iyo Maraykanku. Marka Xuutiyiin Iiraan ma noqon doontaa cid garwadeen ka noqoto dhexdhexaadisa Xuutiyiinta iyo Maraykanka, oo iyada laftigeedu doorkii dhexdhexaadinta ma geli doontaa, ma isku soo dhaweyn doontaa, mise Iiraan waxay noqon doontaa uun mid xagga dambe ka istaagto, daawata natiijada ka dhalata Xuutiyiinta iyo inuu Maraykanku si toosa ugu qaado, iyadoo aynu arkaynay maalimihii ugu dambeeyey Maraykanku si toosa u sheegay inuu isticmaali doono hubabkiisa kala duwan, bambooyinkiisa wax burburiya, Xuutiyiintana uu ka takhalusi doono. Marka natiijada kadib, haddii Maraykanku Xuutiyiinta ay isfahmaan oo Xuutiyiinta ay wada gaadhaan heshiis, ma laga yaabaa inuu Berbero ka maarmo? Oo hadda baahida Maraykanka ergeysa inuu Berbere yimaado ay ka mid tahay Xuutiyiintu carqaladeynta iyo qalweysatimada ay ka wadaan badda, ma laga yaabaa inuu ka maarmo? Aniga waxay la tahay Maraykanku Xuutiyiin iyo Xuutiyiin la'aanba inaanu Berbere ka maarmayn, oo haddii uu Berbere ka maarmo oo yidhahdo Xuutiyiintii iyo Maraykankiiba heshiiyey ama Xuutiyiintu nabad bay ka qaatay oo wadaxaajoodkii Iiraan ama ka dhexeysa ama Maraykankiiyo toos u dhex maray Xuutiyiinta dhammaaday, ama uu Maraykankiiba intuu weerar ku qaaday Xuutiyiintii, Xuutiyiintii waa la tirtiro, hadda dowlad kalaa la dhisay. Maraykanku haddii uu booskaa Berbera baneeyo, waxaa ka faa'iideysan doona quwado kale oo iyagu daneynaya oo hadda waktigoodana iman doono oo eegi doona Maraykanku miyuu Berbera iman doona mise iska dayn doonaa. Hadduu baneeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan leh quwadaha bariga ayaa gaabkaa bixin doona. Markaa lama muuqato inuu banayn doono. Waxaynu raacinaynaa sidaynu ogsooneyn 2025kii ololihii Maraykanka Heritage diyaarisay. Markaad akhrido qaybta siyaasadda arrimaha dibadda, ninka diyaariyey oo ka mid ahaa dadka Jumhuuriga weli Somaliland aad u ololeeya, waxyaabaha recommendation ku sameynaya waxaa ka mid ahaa si kasta ay qaadato Maraykanka ku qaadanayso, haddii Jabuuti kasoo guuriyo haddii aanu kasoo guurinba, inay Berberay ay noqoto meesha uu mar walba uu saldhigi doono. Sababta uu saldhigaya ay tahay inaanay jirin bases kale oo Maraykanka ku cidhiiriya Berbera, oo isagu si madax bannaana Berbera uu kantarooli doono. Haddii Berbera Maraykanka ku gacanta ku dhigana, quwadaha dambe iman doona isaga lagala tashan doono, cid uu ogolyahay mooye Maraykanku cid dambe aan imanin. Markaa vacuumka Maraykanku ka carari doona.
Way qodob kale haddaynu wareegno, waxaa jirtay in maalmihii u dambeeyey aad la arkayey in dowladda Sacuudigu ay dooneysay inay maalgashi ku sameyso oo la wareegto dekada Geeska Afrika ku yaalla, gaar ahaan Eritrea iyo Jabuuti oo kale. Maxaa qorshahan Sacuudigu yahay?
Iminka labadii sane ugu dambeeyey dowladda Sacuudigu siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee ay ku wajahaysay Afrika iyo Geeska Afrika wax fara badan bay ka bedeshay. Waxyaabaha hadda loo aanaynayo Sacuudigu inuu dib usoo nooleeyo siyaasaddiisii uu ku wajahaya waxaa ka mid ah, Sacuudigu wuxuu arkay isagoo markii hore ka mid ahaa dowladaha Khaliijka ugu awoodda badan leh dhaqaale ahaan iyo tir ahaanba marka la eego iyo baaxaddu ku fadhiyaba, in aanu hadda saameyntii ku lahaa Geeska Afrika iyo Bariga Afrika iyo Badda Casba ay hadda meesha ka baxday ay dowladda Imaaraadku kala wareegtay. Sacuudigu wuxuu is arkay inuu meel cidlo taagay, saameynihii awal la horan lahaan jiray wax laga weydiin jiray aanay jirin, oo in ogsoonay Sacuudigu ahaa ciddii aasaastay ururka isku xidhaya Afrika iyo Badda Cas ee loo yaqaano golaha isagu sameeyey. Waxay dadka khubaradu ku tilmaamaan Sacuudigu inuu hadda soo nooleeyo inuu saameyn ku yeesho dekedaha waxa ugu weyn. Kow, Sacuudigu wuxuu doonayaa siyaasadda juqraafiyadii gobolka Geeska Afrika inuu saameyn ku yeesho. Laba, wuxuu doonayaa marinada muhiimka ee geeska ku yaala inuu galaangal u yeesho. Ta saddexaad, wuxuu doonayaa ilaha dhaqaale Sacuudiga soo gala inuu kala duwade, oo dekedaha la maalgelinaya dhaqaale lagu maalgelinaya, dhaqaalena way soo celinaya. Iminka labadii bilood u dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sacuudigu waxa uu dalal fara badan oo geeska ku yaala uu ku maray safar. Waxaan soo qaadan karnaa Etoobiya, Kenya wuu tegey, South Sudan wuu tegey, Chad wuu tegey. Inahaasoo dhan wuxuu doonaya in dib loo soo nooleeyo xiriirkii Sacuudiga iyo ka dhexeeyey. Haddaynu soo qaadano dekedaha hadda uu Sacuudigu doonayo inuu gacanta ku dhigo, qaarkoodna uu heshiisya la galay, waxaa ka mid ah dekedda Eritrea. Eritrea iyagu dhinaca kale way ka duwan yihiin oo waa xuduud wadaag, badda Casiid bay ku wada yaalaan, Baabulmandabkiina way kulaalaysaa. Ururka iskaashiga Badda ee Khaliijka ee Sacuudiguna garweyn ka yahay, Eritreana xubin bay ka tahay. Marka waxaa lala akhriyayaa Eritrea iyo Imaaraadkii baa kala hadda kala fogaaday. Saldhiggii Imaaraadka ku lahaa ee 2015-kii heshiis bay wada galeen dowladda Imaaraadka iyo Eritrea, heshiiskaas oo dhanaa 30 sano. Waqtiyadaa waxaa keenayay dagaalkii waxaa jiray u dhexeeyey wadamada Khaliijka iyo Yaman, gaar ahaan Xuutiyiinta, waqtigaa dagaalka lagu wada qaadayay. Sababuhu Imaaraad ku yimidna waqtigaasay ka mid. Marka airport weyn oo ilaa 3000 oo mitir lagu qiyaaso waqtiyada Imaaraadku wuu dib u qaabeen iyo uu hagaajiyey, dekadiina gacanta ku dhigay. 2021-kii marka madaxweynihii Maraykanka ee hore, marka Joe Biden yimid, wuxuu gacantii kala noqday oo taageeradii uu u sheegay wadamadii Khaliijka inaanu siinayn dagaalka Yaman, aanu ku taageersanin dagaalkii Yaman ee ku qaadiyay wadamada Carabta uu istaagay. 2021-kii dowladda Imaaraadku waxay go'aansatay in saldhiggii ay Imaaraad Eritrea ka kiraysatay ee Asab ku yaalay inay burburiso. Dowladda Eritrea waa ka cadhootay, heshiis bay wada galeen, waxay tiri saldhigun sidiisii ku dayso. Dee ciidan ahaanna dowladuhu marka ka baxayaan dowlad kale, saldhigyadu waa la burburiyaa si aan agabka iyo waxyaabihii ku yaala hadhow tole xog ahaan aan looga helin. Markaa way tirtirtay. Madaxweynaha Eritrea Afwerki uu ka cadhooday, warqad buu u diray imka sidii warbaahintu sheegayso Sharq al-Awsat bil ka hor dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Warqadaas uu leeyahay waxaan doonayaa inaan xiriirkii Eritrea iyo Sacuudiga ka dhexeeyey aan dib usoo nooleeyo. Xogaha hordhacay hadda waxay sheegayaan dowladda Sacuudiga inay doonayso inay maalgelin ku sameyso dekedda Casab, lacag ku dhow ilaa 1 bilyan oo dollarna ay ku maalgelin doonto.
1 bilyan oo dollar.
1 bilyan, 1 bilyan, 1 bilyan oo dollar ay ku maalgelin doonto dekedda, iyadoo ay gacanta ku dhigi doonto, maadaama hadda dowladda Imaaraadku ay meesha ka baxday. Tallaabada labaad ee dowladda qaaday Sacuudigu si ay saameyn ugu yeelato wadamada Geeska Afrika iyo bariga, waxay heshiis wada galeen dowladda Tanzania. Gaar ahaan waxaa lagu wareejiyey dekedda loo yaqaano Bagamoyo. Bagamoyo ee loo yaqaanaa dekeddaasi waa dekeddii ay isku afdhaafeen Shiinaha iyo Tanzania 2015-kii la doonaya in la bilaabo. Oo waqtigaa dowladda Shiinuhu waxay soo bandhigtay inay ku maalgelin doonto lacag 10 bilyan oo dollar ah. 8 sano oo dib u dhacay qandaraaska, dowladda Tanzania waxay ka noqotay burisay heshiiskii u dhexeeyey dekedda dib loogu dhisay. Dowladda Sacuudi Carabiya hadda aragtay waqtiga maalgelin 10 bilyan way ballan qaaday. Imaaraadku markuu arkay Sacuudigu inuu soo galay dekedii Tanzania, isaguna wuxuu heshiiska la galay isla dowladdii Tanzania, dekedda Dar es Salaam loo yaqaano ayuu isaguna yidhi maalgelin baan ku sameynaya, lacag lagu qiyaasay 250 milyan ilaa 1 bilyan oo dollar ayaan doonaya. Dowladda Sacuudigu markay taa aragtay 2 wiig ka hor waxay dowladda Jabuuti ay wada galeen heshiis is-afgarad dekedda loo yaqaano Tajuura, 30 sano lagu wareejin doono dowladda Sacuudiga, maalgelin ay ku sameyn doonto. Inaha markaad aragto waxaad arkaysaa dowladda Sacuudigu hadda inay doonayso saameynta inay soo celiso dhaqaalaheedan ay dee Sacuudigu leeyahay inuu siyaasadda gooyo, dhaqaalahagu inuu siyaasadda wax ka bedela. Markaa dhaqaale ahaan inuu Sacuudigu sidaa u kobcay ilihiisa dhaqaalaha kala duwan, saameyntiisa siyaasadeedna uu kor u qaado, mandaqadan Geeska Afrikana uu ka mid noqdo quwadaha gobolka ku tartamaya, kuwa dibadda kaga yimidna saami uu ku yeesho. Marka hadda waxaad moodaa Sacuudigu inuu baraarugay waqti ay muddo dheer kasoo baraarugto dadka falqeeya lahaayeen. Hadda waxaa Sacuudiga u fiicnaad waqtigan waqti ka horeeya inuu baraarugo oo intaan mandaqada gacanta dowladaha gobolka iyo kuwa caalamigaba aanay gacanta soo gelin hore uga baraarugay xidballe.
Waayahay, aad iyo aad daawadaal u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo caalamka, oo bartaan aan ku falanqeynaynay qodobo ka mid ah danaynta Maraykanka ee ku saabsan magaalada Berbera iyo Sacuudiga oo isaguna imika usoo jeestay inuu maalgelin ku sameeyo dekado ku yaala Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Eritrea iyo weliba Tanzania. Intaan falanqeyn tan lamid kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.